Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa waxay ka digtay in cudurka corona uu ku faafo caalamka oo dhan. Digniinta hay-adda WHO ayaa timid iyadoo Jimcihii shalay uu sare u kacay cabsida faafitaanka cudurkan, kadib markii shan dal oo hor leh ay shaaca ka qaadeen inuu soo gaaray fayraska corona. Afhayeen u hadlay WHO oo wariyaasha kula hadlay magaalada Geneva ayaa waxa uu sheegay in faafidda cudurka corona uu sii ballaaranayo. Fursadda cudurka uu ku gaari karo dalal badan, haddiiba uusan gaarin dhammaan dalalka caalamka, waa arrin aan aad isha ugu hayno, ayuu yidhi sarkaalkaasi u hadlay hay-adda WHO. Dalalka uu ku cusub yahay fayraskan ee la sheegay inuu gaaray waxaa ka mid ah dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Nigeria, Estonia, Denmark, Netherlands iyo Lithuania, sida ay saraakiisha caafimaadku shaaciyeen Sabtida maanta ah. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in dhammaan dalalkan ay shaaciyeen in ay xiriir safar ay la lahaayeen dalka Talyaaniga oo cudurkan uu si xoogan ugu faafayo haatan. Talyaaniga ayaa cudurka corona waxa uu ku dilay 17 qof, halka uu saameeyey 655 qof. Dowladdu waxay bilowday in ay xirto magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi, oo ay ku jirto magaalada Milano. Dhinaca dalka Shiinaha, oo ah dalkii markii hore uu ku faafay fayraskan corona, ayaa la sheegayaa in 327 kiis oo cusub la diiwaan geliyey Sabtida maanta ah. Tirada dadka dhintay ayaa waxay gaarayaan 23, waana tiradii ugu yareyd tan iyo markii uu ka dhashay fayraska corona dalkaasi Shiinaha. Guud ahaan tirada cudurka fayraska corona ee uu ku dhacay dalka Shiinaha ayaa gaaraya 78,800 oo qof, halka 2,800 oo qofna uu dilay. 75 kiisaska cusub ee cudurkan ee la diiwaan geliyey ayaa ah kuwa meel ka baxsan dalka Shiinaha. Dalalka Iiraan, Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ah kuwa ugu daran ee cudurka uu saameeyey marka laga yimaado dalka Shiinaha. Madaxa barnaamijka marxaladda degdega ee WHO, Dr Mark Ryan, ayaa u sheegay wariyaasha in faafidda cudurkan ee Iiraan laga yaabo in ay ka darnaato midda la moodayo. Iiraan waxaa cudurkan uga dhintay dadka ugu badan kadib Shiinaha, waxaana ku dhintay 34 qof, halka 388 kiis lasoo wariyey. Dhinaca kale, suuqyada saamiyada caalamka ayaa si xoogan hoos ugu dhacay, waxaana toddobaadkan uu noqday kii ugu xumaa tan iyo sanadkii 2008-dii, kadib xasaradii dhaqaale ee caalamka ka dhacday. Qiyaastii 5 trilyan oo dollar ayaa ku lumay dhaqaalaha dunida toddobaadkan gudihiisa, siday qortay wakaalada wararka Reuters. Dalalka Carabta qaarkood ayaa bilaabay in ay muwaadiniintooda uga digaan inay u safraan dalalka gobolka ku yaala, gaar ahaan Lebnaan, sida dowladda Kuweyt ay muwaadiniinteeda uga digtay. Dhinaca dalka Ciraaqna waxaa la kontaroolayaa dadka ka imaanaya dhinaca dalka Iiraan, maadaama uu fayraskan si ba-an haatan uu uga jiro dalka Iiraan ee dariska la ah dalka Ciraaq. Sacuudiga muwaadiniintiisa ayuu uga digay inay u safraan dibadda.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.